Nimankan sirdoonkoodana intaasoo goor baan aniga dhibaato kala kulmay si khaasa, kuwa caalamiga iyo kuwa waddanka labada, oo markii qaraxyadu ka dhacay Soomaaliya iyo markii Kenya qaraxyada laga sameeyey iyo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay baan aniga ka mid ah. Akawnadaydu mudday xidhnaayeen, muddo dheer waxay igu socotay dabagal, muddo dheer baa intaas la yeedhahay, la kulmaayey, baadhis ugu wadeen, ilaa hadda telefoonadaydaa la dhegaystaa. Sooma garan? Nin marka ma ihi iska qarsoon oo tillaabooyinkuu qaadaya aan laga warhayn. Intaa kulamo aan la kulmo dabagal igu samaynayeen, hal mar ah ma aynan helin qodob yaroy qabsadaan oo yidhahdaan halkaasaad wax ka samaysa. Ayaga iska daa sirdoonka Maraykanka. Qisadaa waa markii ugu horraysan sheegayo, waa munaasabad baan u sheegaya. Maraykanka safaaraddiisa halka Nairobi ku taalla, nin qaybta siyaasadda u qaabilsanaa ayaa dhowr goor wuxuu isku dayay inuu ila kulmo. Ilaa laba saddex farrimood buu iisoo faray. Waan diiday inaan la kulmo, ma qaabilayaan ku idhi. Annagoo sidaa ku kala maqan ayaa Ilaahay amarkii shayba sabab buu leeyahay, wadaadadeenna Maraykanka jira ayaa waxay ii soo dareen invitation, codsi aan noo imow, barnaamij dacawiya nagala qayb gal. Marka waxaan ku idhi, warheedhaha, ninkan Maraykan la yidhaahdo waa doqon xoog badan, yaa doqon xoog badanna looma dhowaado, ee nimayow fiisadoodii, safaaradahoodii, waxooda iga daayeen. Wadaadadii marka way igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen, war hawshaasi fiisadii waxa nagaa soo dhammaynay, safaaradda tag, waa lagugu dhufani. Marka wadaadadii anoo qancinahayaan safaaradda tegey. Marka muddaa ka soo wareegtay, safaaraddii markaan tegey, qayb immigrationkaa tegey, baasboorkii baa laga qaaday, foomamkii wixii aan watay. Waxaa lagu yidhi marka, annagaa ku soo wici doona. Waa iska soo noqday. 2 usbuuc marka laga joogo baa la ii yeedhay. Marka waan tegey. Markaan tegey, safaaraddu waxay leedahay qaybna immigrationka wey, qaybna waa waxaa jooga qolada sirdoonka. Malaha meeshaaba laygu sugahayeyba. Ya ninkii muxuu ahay warwareegahayee lala'aa unbaaba soo gacangalay. Markaan migrationkii tegey, inakeen baa la yidhaha, meel dambe, xag dambe, meel dambaa la geeyey. Qol waxaa la geeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo caddaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiinaya, iriddu taagay. Qolkii baan fadhiistay, su'aalay igu bilaabeen marka Soomaaliya waxyaalaha ka socda, Kenya kan waxna igu dila. Marka anigana wax walba waxaan soo istaagay, ma aqaano, mana ka warhayo, lamana socdo. Waa maalmo waxay ahayd dhallinyaro ka timid Yurub oo maqa Norway iyo meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, taa kama warhaysid miyaa? Dhallinyaradaa ma taqaanid miyaa? War idinkan baan idinka maqlaa, warbaahintiina baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnay ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaanaa, haddaad noo warrami weydo fiisa kuma siinayn. Marka waxaan ku idhi, fiisadiinna aniga uma baahni, nin qaxooti oo dalkiinna u baahanna ma ihi, dalkaygii baan joogaa, baahina uma qabo. Haddaad isiisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diidaanna dalkaygaan joogaa. Way isfiiriyeen. Markaasaa waxay haddaad fiisa naga rabin, fiisadii waxaan kugu siin lahayn warka weye, waa tegi kartaa. Markaan istaagay oo inaan dhaqaaqo damacay baa waxay igu yidhaahdeen, one question bay yidhahdeen, hal su'aal ma ku weydiin karna? Habaan ku idhi, weydiiye. Waxay yidhaahdeen, masaajidkaaga sigiska haddaan ka war hello dhib waddanka securitygiisa iyo amnigiisa dhib u geysanaya oo masaajidka eriyadiisa ka dhacay, ma kula soo xidhiidhi karnaa? Markaasaa waxaan ku idhi, maya, ilama soo xidhiidhi kartaa. Oo waay, waddankaas nabadgelyadii securitiska adiga qayb kama tihi, kama naxaysid? Marka waxaan ku idhi, waddanku wuxuu leeyahay laama amni buu leeyahay, security buu leeyahay, booliis buu leeyahay, dowlad baa ka dhisan. Ani shaksi baan ahay, soo ma? Shaksi baan ahay.
Marka haddaad wax waddanka khatar ku aad dareemaysaan ood ka war heshaan, laamaha amniga la xidhiidha. Maxaa aniga ka soo doonaysaan? Idinka foreign baad tihiin, ma tihiin Waddani, ma tihiin. Aniga maxaad igala soo xidhiidhaysaan baan ku yidhi. Markaasaa waxay okay, waa bixi kartaa. Marka saasaan kaga soo tegay. Isla qisada qiso ku dhow waxay igu qabsatay mar aan safaaradda Norway fiisa ka qaadanaya. Marka waxa weeye, nin saa looga warhayo oo tilaabooyinkiisa laga warhayo, walaalayaalow, goortuu ciidan tababarahay oo dhaqaalo bixinahay ya oo dagaallo ka qayb qaadanaya, maxaa looga warhayn waayo? So wax la yaab le maaha, wax la yaab le waay. Waxaan weydiisanayaa oon ka codsanayaa saaxiibkay Sheekh Cukaash, ani kana xanaaqi maayo, warkaa iyo hadallada noocaas ee culayskaalena ku dhihi maayo. Waa sheekhaan aad u ixtiraamayo, mana ka aargoosanayo oo muxuu ahaayey nin hadda aargoosanaya may. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Sheekh Cabdiqaadirow, walaalow, waxaan kaa codsanaya arrimaha iyaga culayskooday leeyihiina ama soo sug oo meel soo saar ama cudurdaarkooda soo bixi, oo meeshii warkanu galay ama adoo caddaynaya soo geli ama ka soo cudurdaaro. Arrinkaa isaga arrin sahlan maaha. Anigu laakiin aakharo kuma haysto, aakharo kuma haysto. Waa masale niqaash, haddaad khaldantay, haddaad ugbeen abuuratay, haddaad samaysay, kuma haysto insha Allahu tacaala. Laakiin hawshaasi halisteeday leedahay. Waxaan jeclahay intaa wixii ka dambeeya barnaamijkan waa soo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Qodobo fara badan oo mulaaxadaadkooda loo kala baallaaban, laakiin insha Allahu tacaala haddii uun hadalku uu sii socdo, xiliyadeeda iyo munaasabaadkeeda kale aan ka hadli doonaa. Habeen dambe insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan ku khatimo wax la yidhaahdo dardaaranno. Ma aha mawduucan intaasaan isaga soo xidhaya insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan oo kalena waa ka gaabsanaya. Haddii un uu sii socdo insha Allahu tacaala un baan markeeda kusoo noqon doonaa haddii Alla idmo. Hadduu intaa ku xidhmana intaasuu ku xidhmay, laakiin habeen dambe insha Allahu tacaala mowduucii guud iyo dardaaramo ku saabsan oon doonayo inaan ummadda la wadaago ayaan insha Allahu tacaala habeen dambe ku gabagabayn doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala.